Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay walaal markii ugu horreysay, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin, waa xaggaaga, wixii warana waa xaggayga insha Allah. Halkan waxaan usoo galay inaan wax yar coronaviruskana ka imaado ka dhaho. Dad magaaladayada ah oo maaragtay muhiima oo qof weyn ka baxay magaaladayada shalay, qof weyn baa ku dhintay, baan rabaa inaan u tacsiyeeyo, tacsi u diro, maadaama aan guryihii loogu tegi karin, maadaama aan lasoo booqan karin. Baan rabaa meel kastoo joogaan inaan tacsi ugu diro, qoyskiisa inta joogana gaar ahaan tacsi u diro. Xanuunkan coronavirus wuxuu keenay dhib buu wadaa. Soomaalidana waan jeclaan lahaa inaad maaragtay aada isu ilaalisaan, weliba dadka waaweyn aan loo gelin, iyaga nafkoodu inay aada isu ilaaliyaan. In maaragtay wixii Ilaahay keeno horta lama reebi karo, oo qofkii uu qaadayo ama qofkii uu la tegayo waxa weeye wuu kaxaysanaya. Qof kastana xilli magac baa loo bixinaya, ma ogaya malakamoodkaanu waxa weeye qof walba wuu soo maraya, qof walba wuu soo maraya. Hadday waxaa arkaya gabar ku ciyaaraysa Facebooka, intay makeup soo marsata, sariir seexata, sidii iyadoo naftu ka baxayso. Adduunku waxa weeye haddaad malakamood ciyow raadisa iyo haddaadan raadinba, isagaa imaan doona, hoostaadu imaan doonaa. Marka wax lagu ciyaarana maaha waxaasoo kaleeto. Marka aad baan uga xumahay. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oo aan murugada la qaybsanayaa oon tacsida la qaybsanayaa oon leeyahay isaga iyo intii kale iyo dadkii kaleoo laga dhintayba, meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadba, Allaha u naxariistaan leeyahay. Tacsi baan dirayaa. Waxaan u dirayaa reer Xaaji Maxamed. Halkan naga shalay waxaa ku dhintay nin odaya oo caan ah oo maaragtay nin khayrka jecel ah, weliba masaajidka aan laga weyn jirin, meelaha wanaagsan iyo meelaha wanaagga lagu haayo aad baan uga arki jiray. Suuqa waan ku aqaanay, maasha Allah, kaftan badan, nin wanaagsana. Anigu aad baan u aqaanay adeer, waan isla kulanay, wax badan baan is aragnay. Meelo maraan ololeynayay oon aan olole ku jiray oon dad u ololeynayay baan aad u arkay, maasha Allah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa familkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa, wax uu ka tegay, wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen, xaaskiisa, kullii tacsi baan u dirayaa. Xaaji Maxamed Cumar, adeer Xaaji Maxamed Cumar iyo qoyskiisaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nin walba wuu dhimanayaa, nin walba maalin buu leeyahay, nin walba maalintiisa ma dhaafayo. Laakiin masiibadan waxay dhibka jira waxa weeye qofkii tacsi uguma tegi karti. Qofkii walaalkay ahaa murugadii iyo maaragtay sidii loogu adeegi jiray iyo booqashadii iyo maaragtay qalbigii xoogaa loo soo sheekeyn jiray hadda ma jirto. Marka maadaama aan la isu tegi karin oo dad badan inay isu tagaan la ogolayn, baan halkan tacsideyda ka dirayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto adeer Xaaji Maxamed Cumar. Wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa. Anigu anoo magaalada ku cusub baan bartay, qofkii ugu horreeyey mise qofkii labaad buu ahaa oo odayo aan barto. Aad iyo aad wanaag baana ku bartay oo meel wanaagsan oo wax wanaagsan lagu hayaan isugu nimi. Adeer waxaan leeyahay Allah u naxariisto, saacaddiisa intaa ku ekayd, laakiin qofkii khayr badan waa la tabaa waana la dareemaa. Wallaahi shalay markii lee sheegay geeridiisa aad baa qalbigaygu suu noqday, ma garanayo, aad baan u naxay. Weliba marka horeeto isaga la iguma sheegin, oday baa ku dhintay oo oday baa dhintay baa laigu yiri. Mar dambeetaa la ii sheegay inuu adeer Xaaji Maxamed Cumar yahay. Marka waan inii tacsiyeynayaa reer Xaaji Maxamed Cumar, meel kastood joogtaan, meel kastoo adduunka joogtaan, waan inii tacsiyeynaya. Waan tacsidaa inla qaybsanayaa, tacsi weyn baan inii soo dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto adeer, waan usoo ducaynayaa, waan soomanaya weli xilligan aan duubayo, waan u ducaynayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay ka dhigo shahiid. Xanuunka buu u dhintay, xanuunkan inuu shahiid uga dhigo, sababto Ilaahay waa noo sheegay dadka xanuunada khatartaa ku dhinta iyo badda inuu Ilaahay u naxariistay. Isaguna oday wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa oo dadka maaragtay maasha Allah ya. Kolley anigu intii aan ka bartay, markaan aragto ama uu kaa hor yimaado, qoslaaya, faraxsan, ku salaamaya, ku kaftaminaya buu ahaa. Allah u naxariisto. Xataa anigu reerkiisa hadda ma garan karo, laakiin isaga waan garanaya. Marka qof saasuu ahaa waad garanaysaa. Allah u naxariistaan leeyahay. Ciddiisaan u tacsiyeynaya, halkan reerkiisa degan baan u tacsiyeynaya, ilmihiisaan u tacsiyeynaya, kuwuu dhalay, kuway sii dhaleen baan u tacsiyeynaya, qof kastoo magaciisa iyo muuqiisa yaqaan baan u tacsiyeynaya, ummadda ku nool Minneapolisna waa u tacsiyeynaya. Sababta waxaan ogahay inuu nin odaya oo bulshada ka dhex muuqda uu ahaa, sababta anigoo bulshadan ku dhex bartay, anigoo meel bulshada oo wax lagu wado baan ku dhex bartay, gaar uma baranin, gurigiisana uguma tegin. Marka nin bulshadu tabayso.
Nin bulshadu tabi doonto waaye. Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyanaya, gaar ahaan reer Minneapolis tacsi baan uga diraya, iyagana waan uga tacsiyeynayaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisana waan u tacsiyeynayaa. Xaaji Maxamed Cumar wuxuu ahaa nin khayr badan buu ahaa, nin wanaagga jecel buu ahaa, maantuuna hayaa. Qof walbowna ogow, maalinta aad dhimato wixii ummaddu kuu qirto baad noqonaysaa. Xaaji Maxamed Cumar wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, qof bulshada ku dhex jiru ahaa. Reerkiisa iyo familkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa closerka iska dhaafe, ummadda Minneapolis baa tabaysa, gaar ahaan markii wanaag laga hadlayo dadka reer Minneapolis baa tabi doona. Waa waxa weeye qof weyn oo maaragtay muhiima oo baxay waaye. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan inii soo diraya, qof kastoo garanaya familkiisana ha iga gaarsiiyo tacsidaas. Xaaji Maxamed Cumar reerkiisa Allah laiga gaarsiiyo oo shala ku geeriyooda magaalada Minneapolis, xanuunkaana u dhintay. Ilaahay waxaan leeyahay qabrigiisa ha waasiciyo, kitaabkiisa samaa midigta ha uga dhiibo, khayrkii iyo wanaagga uu ka shaqeynaya Allah ku furto. Ilaahay xisaab la-aan kii maaragtay jannada gala Allaha ka dhigo, kii khayrkiisa iyo sadaqadiisa iyo hadalkiisa macaanaa ee ummadda u qirayso. Aniga waa anoon aqoon baan bartay, maantana waxaan qiraya inuu nin wanaagsan ahaa, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo, inuu wixii dembi oo ka dhacay Ilaahay ka dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa ku irsaaqo, Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay uga baryaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan uga tacsiyeynaya, gaar ahaan reer Minneapolis, gaar ahaan familkiisii. Kulligiin waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, adeer Xaaji Maxamed Cumar, reer Maxamed Cumar meel kastood joogtaan, reer Xaaji Maxamed Cumarow meel kastood joogtaan, tacsibaa inii soo diraya. Anoo ah walaashii Nadiif Qaran, anoo ah gabar Soomaaliyeed, anoo ah gabar maaragta wanaagga jecel, dadka wanaagsanna aad u jecel, wanaaggana jecel, baan tacsi inii soo diraya. Haddaad i taqaanin iyo haddaad wejigayga aragteen iyo haddaydana arkinba, tacsi baan inii soo diraya, because waxaan aqaanay Xaaji Maxamed Cumar baan aqaanay oo aan bartay, wanaagna ku bartay. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu kitaabkiisa samaa midigta uga dhiibo. Dinkana waxaan ka codsanaya dadkiina igu xiran usoo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto adeer. Qofkii reer Xaaji Maxamed Cumar garanayana ha u geeya tacsidaas. Waa anigoo Nadiifo Qarana, tacsi baan diraya muruga leh. Ummadda Soomaaliyeed iyo iyagaba waanu diraya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maalin walba qof baa lasii wadaa, qof baa tegaya, laakiin markaa tagto maxaa lagugu tabayaa waay? Maxaa lagugu tilmaami doonaa? Muhiimaddu taas waay. Markaa tagto maxaa lagugu sheegi doonaa? Maxaad noqon doontaa? Ma qof loo ooyo mise qof laga ooyo mise qof laga raysto? Midkaasaa taasaa daran. Marka taa isxisaabi, intaan Alla ku xisaabin isxisaabiyaan leeyahay. Khayr baa inla dardaarmaya naftayda iyo naftiina. Waxaa inla dardaarmaya wanaagga iyo khayrka iyo horumarka aynu ka shaqayno, inta wanaagsanna aynu wadwadno, dadka wanaagsanna aynu u qiro wanaagooda. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto adeerkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intii dhimatay oo xanuunkaanu dilay iyo intii balaayo kala dishaba Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Please, hadday tahay markii ugu horreysay, subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta ha igala bakhaylin. Hadday meesha subscribe ku ahayna guduudan tahay, furo, taabo guduudka meesha ah, gambaleelka furo, sii share gare. Tacsidaasna ha layga gaarsiiyo reer Xaaji Maxamed Cumar, insha Allah. Waana in islaamaya, waana walaashiina Faqaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.